Waxaynu ku baaqaynaa, haddaanu madax dhaqameedkii Somaliland, waxaan ku baaqaynaa lambar 1 in la joojiyo xabadda oo xabad joojin bilaa shuruuda la sameeyo ayaanu ku baaqaynaa. Xabad joojin bilaa shuruudaanu ku baaqaynaa, walaalayaal. Salaadiinta Gadabuursi iyo ugaaskooda, Ugaas Cabdirashiid, iyo gandaha beesha Ciise iyo ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, waxaanu ugu baaqaynaa labadooda iyo madax dhaqameedkooda iyo gandahooda nabad bilaa shuruuda inay qaataan. Haddaanu nahay dhaqankii, waa soo baxaynaa, nabadda waa guntaynaa, ciidamada waa kala qaadaynaa, insha Allahu bismillaahi kariim. Ugu horrayn salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, jiif caaqilada iyo cuqaasha, dhammaanba madax dhaqameedka sharafta badan ee maanta shirka kan ku kulmay, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh, Ilaah ummad islaamay naga dhigay baa mahad leh. Shirkeennan maanta wuxuu daarnaa baaq nabadeed oo qodobo kooban leh oo ku saabsan ama ku tacalluqa colaadaha ka dhacay galbeedka Somaliland ee gobollada Salal iyo Awdal, ama labada beelood ee walaalahan ee Gadabuursi iyo Ciise. Baaqeenna waxa uu ka kooban yahay qodobo dhowr ah. Waxaynu ku baaqaynaa, haddaanu madax dhaqameedkii Somaliland, waxaan ku baaqaynaa lambar 1 in la joojiyo xabadda oo xabad joojin bilaa shuruuda la sameeyo ayaanu ku baaqaynaa. Xabad joojin bilaa shuruudaanu ku baaqaynaa, walaalayaal. Labada beelood waxaanu ku baaqaynaa xabad joojin bilaa shuruuda, in nabad lagu dhammeeyo oo la joojiyo colka. Waxaanu leenahay walaalayaal, tolka colka jooja baanu leenahay. Waxaa kaloonu ku baaqaynaa, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabad baanu ku baaqaynaa, nabaddaasoo insha Allahu bismillaahi kariim aanu orod iyo allabarina ku soo bixi doonno dhammaantayo salaadiinteeda goobta fadhida inta naga maqanba. Waxaa xusid mudan, markii hore arrintu yacnii galbeed loogama baran, 35kii sanno wax dagaala loogama baran. Waxaad ku suntanaydeen nabadgelyada Somaliland oo aad qeyb libaax ka soo qaadateen. Laysma lahayn dagaalkan halkan soo gaadhayaa. Maanta waxaanu idiin sheegaynaa oo insha Allahu idinku baaqaynaa in nabaddaasi la gunto oo madax dhaqameedka khaasatan waxaanu bartilmaameedsanaynaa salaadiinta Gadabuursi iyo ugaaskooda, Ugaas Cabdirashiid, iyo gandaha beesha Ciise iyo ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa. Waxaanu ugu baaqaynaa labadooda iyo madax dhaqameedkooda iyo gandahooda nabad bilaa shuruuda inay qaataan, maadaama aakhiriya iftiinkaba Ilaahay weydiinayo, oo ay joojiyaan colaadda ay marka hore ku dhawaaqeen, waa inay joojiyaan. Midda labaad, maadaama aanu nahay madax dhaqameedkii dee Somaliland, tani intii ay soo jirtay dagaallo fara badan oo soo dhaceen, intaaba waxaynu kaga baxaynay xalinta khilaafaadka oo ay Somaliland dheerayd ummadda kale Soomaalida. Haddaanu nahay dhaqankii, waa soo baxaynaa, nabadda waa guntaynaa, ciidamada waa kala qaadaynaa, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaa kaloo qodobka labaad uu yahay ee baaqayagu, waxaanu tacsi u diraynaa, tacsi waxaanu u diraynaa intii naga dhimatay, Allah u naxariisto, inta noolna ee dhaawac ahna Allah u boogadhayo baan leenahay. Waa qodobka labaad. Inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaanu ku soo ururinaynaa insha Allahu bismillaahi kariim nabaday, nabaday, nabaday baan ku soo ururinaynaa. Wabilaahi towfiiq. Salaadiinta madasha fadhidana waxaan.